Waa loo darsan doonaa Farmaajo iyo Fahad oo xaqiiqdii ah. Waxa maanta kooxahan iyo guruubyadan qof walba dhahaya anaa soo dhisay Xasan Shiikh, anaa soo dhisay, kulli waxay u socdaan hantiyee boobaan, dhulboob. Muqdisho hadda meel walba dhulboobaa ka bilowday. Tallaabadii ugu horeysay Mahad Salaad uu qaaday guriga Fahad Yaasiin, markii ciidanka loo diray, ciidankii dacsii Fahad Yaasiin waxay dhaheen: "Dacaska noo soo qabo, dacaska noo soo qabo, dahab waaye, dahab waaye." War waxaas dowladnimo maaha. War waxaas waa wixii lagu soo baaba'ay. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnayo dhammaantiinba, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado. Muuqaalka inaad like aa saartid lacag maaha, siina share garey, guruubyadoo dhan geey. Weli muuqaal ma soo duubin muddooyinkan. Barnaamijyo iyo codod iyo waxaan soo duubo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Farmaajo iyo Fahad. Ka nax ama ku farax, waa loo darsanaa. Marka la eego isbarbaryaacan orodka orodka bababa dowladda, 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 war dowladdanba hooyadaa iska leh. Dowladdan, dowladdii shalay Farmaajo 5 sane adiga aa ku dhegneed oo aa wax ka sheegaysay, soo ma ah? Kulli waa hunguridoon. Dadka ordaayo dhan Hawiye, Hawiye, Hawiye. Beri waxaa arkay kulli ayagoo mucaarad ah. Axmed Macalin Fiqi oo maanta Facebooka Xasan Sheikh, Xasan Sheikh ku haya, berito markuu wax uu waayo waxaad arkaysaa asoo ah, ii sheeg, asoo mucaarad ah sida Farmaajo u taageeraya berigii. Maxaa wada maanta? Waa hunguri. Maxaa wada? Hunguri, hunguri. War meel laga fadhiistaa la la'yahay, meel laga fadhiisto. War waraa dhegaysta, ilma adeeryaalow, wallahi Mahad Salaad ayaannimo wax uusan kugu taraynin, oo ceernimo uusan waxba kugu taraynin, oo habargidirnimo uusan waxba kugu taraynin. Wallahi waxuu ku taraya ma jirto. Maxaa yeelay kutaabaa lagu dhaariyaa nimankan. Kutaab ayaga buug xuna ay wataan oo Damuljadiidka ay leeyihiin aa lasku dhaariyaa. Markaad gelaysid waxayba ku haystaa inaad diin haysanin ilaa diintooda aad ka soo geshid. Wax kaloo wax ay kugu siinaayaan oo wallaahi Farmaajo way ka liitaan oo Fahad ay ka liitaan, mana gaari karaan. Wallahi dalkay iibsanayaan, dadkay iibsanayaan, dhulalkay boobayaan, waxay dhaafayaan ma jirto. War meeshaan dowladnimo kama soo socoto. Maanta tallaabadii ugu horeysay Fahad Yaasiin, fiiri, Fahad Yaasiin qofka dembi u haysto maxkamadaa jirta. Fiiri, taliyaha nabad sugiduu ahaa, la taliyaha amnigu ahaa, muxuu Fahad bi'iyey? Maya, gabadhi, gabadhi. War gabadhan Kulanajiis iyo Yaasiin Faray iyo sooma joogaan oo ninkan macnaha waa reer Xasan waaye, macnaha qabiil ahaan ku waraa. Fiiri, Fahad Yaasiin Ilaahayaa mansab siiyey, darajo siiyey shalay. Maanta waa khalaas, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaad ku haysatid oo aad ku bursanaysid waa doqonnimo iyo inaad isku aragtid in adiga aad tahay awood aan leedahay. Waa doqon. Meeshaan shalay hal Fahdaa laga cabaabayay, maanta waxaa isku haysta waddankii nimankii Damuljadiid ee shalay 4-tii sano dalka maamulayay. Xasan waktiguu joogay, wixii boob uu dhacay, wixii dad la dilay, wixii la baabi'iyey, hantidii la dhacay iyo niman kaloo ka sii daran Damuljadiidkoo Daljir la yidhaahdo oo Abshir Bukhaari iyo Fiq iyo habargidirnimo dadka ku abaabulayo. Waxa dadka indhaha goosanayna waa Habargidir. War maxaa Abshir Bukhaari weligaa uu ku taray? Muxuu Fiqi ku taray? War meel cidlaha ku dhiman, doqonnimada iska dhaaf. Fiiri, dowladdan waa dowlad, waa la dhaleeceena, waxaa laga sheegaa. 5 sanaa mucaarada aniga, 4 sanoo kasii horeysa Xasan Sheekh Camar iga soo bursada mucaarada ah, haddana mucaarada ah. Weligay ma gul wadeenaayo, weligay lacag walba sheega, wax walba sheega. Mucaaradnimada kuwa badanoo berigii Farmaajo Febraayo 2017-da la doortay iyo caynaya kommentiyada waxaa arkay markii dambe Farmaajo ku dhegan 2 sano markii la joogay, markay arkeen. Waraa fiiri, mar walba anaa lagu soo jabaa. Anaa maanta waxaa idin leeyahay mucaaradan ah, shalayna mucaaradan ahaa. War maanta igu soo biira, wallahi waxba helaynin baryo iyo dowladahan taageeraa gulo. Waryaha fiiri, Maxamed Deeyo wuxuu qorayaa liis. Fiiri, liis, liis, liis. Hadda iyo ko wax oolihii qaranka waxaa la leeyahay nimanka. War fiiri, Farmaajo hadday ugu badato 10 qofood waxaan arkaysaa qadiyada ku taageereen maa lacag ma ahayn oo wallaahi ah qadiyad iyo waxay aaminsan yihiin ay ku taageereen. Ee waxaan aad samaynaysaan 1000 qofoodaa qoraynaa si lacag loo siiyo social media. Maxaa social media lagaaga difaacaa? Maxaa lagaaga difaacaa? Yaa lagaa difaacaa? Yaa aniga hadda isha iga difaaci kara Xasan Sheekh iyo Damuljadiid iyo Daljir iyo maafiya, maafiya Daljir iyo Damuljadiid? Yaa iga difaaci kara oo qeelinaayo oo hadlaayo? War waxaas wax dowladnimo ma aha. Cunug xunoo Maraykanka joogo degan la yidhahdo alla soo wada agaasimihii warfaafinta laga dhigay. Yaa ka dhigaya? Abshir Bukhaari oo Sulaybaan ah iyo Odowaa oo Sulaybaan ah. Dowladda anagaa iska leh, dowladda milkiilayaasheedaan nahay. War milkiila shalayaa Fahad laga diiday oo wallaahi aan Odowaa laga ogolaanaynin oo Abshir Bukhaari laga ogolaanaynin oo Faarax Cabdiqaadir aan laga ogolaanaynin oo Mahad Salaad aan laga ogolaanaynin. Milkiila no milkiile habartiinaa milkiile u tihin. Habartiin hadda habartiin hooyada habartiin u tahay itii ku dhashay. Warax ma idiin sheegaa, dowladda dowlad Soomaaliyeed waaye.
Manaa milkiile ah, madaxweynahana wax ka soo dhiga, hooyadaa wax ka soo dhigta madaxtooyada madaxweynaha. Maxaa madaxweynaha ka hadlaysa? Hooyadaa wax ka soo dhigta, hooyadaa. Shalay Farmaajo aan ka diidnay Fahad iyo hebel, habartiinaa yeelaysa waxaas. Wax caqli ah ma aha, wax la qaadan karana ma aha. Waryaa, ilmaha masaakiinta ha ku baabi'inina, ha ku laynina waxaas, waxaas duurka ha ku gelinina. Dowlad meeshaan anaa iskale iyo anaa dhista iyo qoladan Daljir la yidhaahdo, hadda ka hor Farmaajo soo dhiseen, wareegga koowaad ee Farmaajo soo dhaafsiiyeen doorashadii hore. Markaas ay ra-iisul wasaare waxaa nagaga dhigtaa Xasan Macalin iyo Fiqi midkood ra-iisul wasaare ka dhig. War Farmaajo wuxuu yidhi raali noqda, khayr u magacaabo. Markaasi kulli mucaarad wada noqdeen. Maanta waxay taagan yihiin ra-iisul wasaare naga dhig, Fiqi wasiir ka dhig, Abshir Bukhaari Galmudug gey, hebel. Waryaa fiiri, dalka idinka maa iska leh? Dalkan ma Soomaaliya iska leh ama Daljir iyo Damuljadiid, Daljir oo falaaga ah oo Ahlasheekh ka soo go'day aa iska leh? Dalkan ma waxaa iska leh 10 nin oo siyaasiyiin ama Soomaaliya iska leh? War dalka Soomaaliya iska leh. 10 nin oo siyaasi ah oo hunguri la siiyo oo islaamo kacsada, wallaahi is waxba ka bedeli karin. Wallaahi Xasan Sheekhna waxba ma samayn karaan, qof kalena waxba ma samayn karaan. Waa ku baaba'aysaan bis idinka maaragta aa ku baaba'aayo. Wallahi waxba ma soo kordhinaysaan. War dalkan Soomaaliya iska leh, adiga daawanaya iska leh, yuu siyaasi kugu shaqaysanin. Adiga ma ku jirtaa 500 oo qofood ee la qoray? Maxaa marka wax ku difaacay? Mishaarka lacagta yaanyada laga qaadaya hooyada masaakiinta ah in dad Facebook lacag lagu siiyo oo diga iyo dayow la soo qora. War waxaas dowladnimo maaha oo cunug ilmo masaakiina la siiyo. Hawiye ka hay waa beentiis, hawiynimadu sheegaya beentiis, waa lacagaa la siiya asiga, asi lacag u qaataa, macnaha mishaara loo qoray, adigu ku kicinaa. War Hawiye Daarood is haysta meeshaan ma jiraan. Dowladaa la isku haystaa. Dowladdaa systemkan wax walba lagu mucaaradi karo waa lagu mucaaradaa. Wax walba oo Xasan Sheekh wax laga sheegi karo, Damuljadiid iyo Daljir, Dambuli Xasan Sheekh macnuhu leeyahay malaha. Waa Damul Jadiid iyo Daljir, waa la burburinaa, waa la burburinaa. Ceebtooda ummadda loo sheegaa. Dalkan inay dhacaanay rabaan. Maanta guriga Fahad askarta yaa u diray? Mahad Salaad yaa amray? Imaaraad iyo Sahan qolo la yidhaahdo oo qaa'imiin ah oo dalka laga mamnuucay ayaa amartay, kuwaasa amray. Raxma idin sheegaa, dalka Soomaaliya iska leh. Wallahi us ajnabi iska lahayn oo Daljir ay iska lahayn, Damul Jadiid Soomaaliya iska leh. Soomaali indhaheedu wuu soo jeedaa. Maanta ma aha 2014-kii, mana aha 13-kii. Inuu Madaxweyne Xasan Sheikh war sii sheeganaya muuqaalka, waa inuu Madaxweyne Xasan Sheikh u ogaadaa maanta ma aha 2012-kii, 13-kii ma aha. Kulli hooyooyinka, caruurta, gabdhaha, kulli siyaasiyiinay wada naqdeen, kulli siyaasiyiinay wada naqdeen. Siyaasiyiin Facebookaa jira, waa la fiirinoyaa dhaqdhaqaaqa. War Abshir Bukhaariyow, intee u socotaa? War Fiqiyow, intee u socotaa? War Faarax Cabdiqaadirow, intee ka soo gashay? War Ilaahay kuma sabadiya Odawaayo, maxaa ahayd adiga? Fiiri, madaxweynaha saaxiib waatiin, xildhibaanada inaa u codeeyey 200 iyo xogaa dooratay. Maxaa adiga kaga dugan tahay? Maxaa tahay adiga? Adiga kale maxaa tahay? Maxaa tahay? Meeshaan waxaa la rabaa, fiiri, dowlad, system, nidaam, sharciya dadka rabaan sharci. Laakiin anaa wax difaacaya iyo anaa saan yeelaya iyo anaa way dhamaata waxaas. Waxa la qaadan kara ma ah. War ogaado, Damuljadiid Daljirow, dadka war guriga Fahad Yaasiin maxaa laga doona maanta? Maxkamadda amartay aaw kuwaa lacag lasoo siiyey beeniya. Guriga Fahad ciidana loo wacay. Waraa caqliga maalahana aniga ma waxaan gala garan laanahay ciidan la wacay oo NISA ka tirsan iyo ciidan guriga weeraro aan la hadlayno. Askartii joogtay, dadkii joogay, Fahadkii guriga degnaa oo nool oo Turkiga ku nool oo la og yahay, ma indhaha maa farta laska gelinaa? Toos waa la weerar oo ka waa la weerar qaas. Maxaa u weerartay marka? Sababta u weerartay maxay tahay? Maxaa joodarigiisa iyo kabihiisa iyo dacaskiisa, kabihii dacaskii Muqdisho u galaya u qaadatay? Waa billaqa cad waay, macnaha dowladnimo ma ah, billaqa samaysay. Waryaa waxaas waa laga weynaa. Waraa Dama Jadiid Daljirow, Ilaahay ka baqa, ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed badbaadiya. War ummaddan dhaafa. War faajirnimada iyo mujrimnimada aad dadka ku dhex jirtaan, war ummadda iska dhaafa. Naclad baa korkiina, naga dhaafa, naga dhaafa. Kuwaan indho la'aanta wax taageerayna waxaa idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2 years kadib, 2 sano kadib, waxaa idin tusaa idinkoo dhammaantiin wada naqday. Waryaa Cabdicasiis Golof oo 5 sano wax qoraaya, Farmaajo wax ka sheegayay, shalay wuxuu soo qoray bistran qoraal uu Twitterka la soo geliyo English oo qaldan, in qoraalkaas uu qaldeen. Maxay taa xasla ilmanimada ah? Waryaa cayaal suuqiin baa tihiin, mucaaradna ma taqaanin, canaasiir baa tihiin, baadiisa ugu imaadeen, kabaha Xamar kusoo gasheen, qaarkiin qurbaha soo aadeen. Waryaa fahma qidada iyo qorshaha fahma. War Cabdicasiis Golof maxaa ku weeraraysaan? Maxaa garataan? 5 sano mucaarad ahaa, 5 sano wararka soo qoraya si sax ah, mucaarad nabeen, muxaafad nabeen, wallahi oo si sax ah dadka aan ugu jeclaa inaan akhristuu ku jira, waxna mana si caadi ah oo kaftan uu ku jiro, uu ku dheehan yahay, waa la dhacsaneedeen oo u sacbinayseen. Hal qoraal uu soo qoray xataa waryaada Tartiib ha loo joogo meeshaan. Waxa adi taageeraysa taageer, laakiin qof kale aragtidiisa haddaa ku caburiso, diyuus baa tahay, naclad Ilaahay kugu dhacdo.